Kulanti wanaagsan, daawadayaal. War deg deg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya mar kale Xuutiyiintu inay duqeymo ka geysteen gudaha Israa'iil. Wararka hordhaca laga helayana duqeymahaas waxa ay sheegayaan khasaare nafeed inay jirto. Qodobka koowaad ee barnaamijkeena ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa xogta ilaa iyo haatan laga hayo, laakiin culayska barnaamijkeenu waa qodobka labaad, islamar ahaantaasna qodobka u dambeeya. Bishii lasoo dhaafay ayaa waxa ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka kulamo isdaba joog ah oo xasaasi ah, kuwaasoo lagu gorfaynayey sidii Iiraan weerar loogu qaadi lahaa nuclearkeeda inta aan la gaarin 20-ka bisha koowaad ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka, kuna beegan xilliga madaxweynaha dib loo doortay ee Donald Trump uu xilka la wareegayo. Warkan oo saxaafadda markii hore loogu talagelinin ayaa jariidad ka soo baxda dalka Maraykanka ay xogtan heshay. Waxaynu idinka dabageyn doonaa doodihii kharaaraa ee markaa dhex maray iyo dadkii ka qayb qaatay oo inta magacyadooda la sheegay. Waa 3-da bisha koowaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Hagaag, daawadayaal, haddaba haddii aynu ku horeyno warka degdega, Xuutiyiinta ayaa mar kale duqeymo ka geystay gudaha Israa'iil. Ilaa iyo haatanna xogta ka soo baxaysa duqeymahaas ayay sheegeen gurmadka degdega ee caafimaadku 12 qof inuu dhaawac ka soo gaaray xilli ay kala yaacayeen oo nin walba qof walba uu lahaa naftayda, qof walba suu naftiisa ku badbaadin lahaa uu ka shaqaynaya, ayna ku yaacayeen goobaha loogu talagalay markaas in loogaga dhuumaalaysto gantaalada iyo weerarada kaga imaanaya kooxaha kala duwan ee markaa Israa'iil ay ishayaan. Gurmadka degdega ee caafimaadka ayaa intaas ku daray sagaal qof oo kalena in si gaara loo dabiibayo oo markaas argagax laga daaweynayo iyo shoog ku dhacay dhawaaqa markaas wiishka iyo kala yaacuna uu sababay, sida ay sheegeen. Waa war degdega oo gebigiisuba 8 daqiiqo haatan saxaafadda ku jira, isla mar ahaantaasna xog kale oo fara badan iyo faahfaahin inay kasoo baxdana rajaynayo daqiiqadaha iyo saacadaha nagu soo food leh, laakiin haatan xogta laga hayaa waa intaas oo keliya. Ciidamada Israa'iiliyiintuna waxa ay sheegeen in ay duqayntaas ama gantaalada ugaga yimid, misailka ugaga yimid ururka Xisbullah, aan idhaahde Xuutiyiinta, uu markaas soo galay hawada Israa'iil, dabadeedna hawada lagu burburiyey, burburkii firarkiisuna markaas meelo kala duwan uu gaaray. Intaas ayaa ilaa haatan saxaafadda ku jirta. Daawadayaal, wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala socodsiinaynaa. Waa 12 dhaawac ah oo isbuurtay ama qaarkood markaas ayagoo yaacaya dhaawac uu soo gaaray, meesha sagaal kale walwal iyo shock fara badan uu ku dhacay, ama waxa la yidhaahdo anxiety afka qalaad. Waxaynu haatan, daawadayaal, u gudogelaynaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, warka weyn ee culayska iyo miisaanka wata aan u baahannahay inaan idinka dabageyno, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Jariirada caanka ee Axios ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxa ay daabacday maqaal dheer oo ay kaga faalloonayso dooda kharaar oo ka dhacay markaas Aqalka Cad ee Maraykanka, saxaafaddu dabajoog ay ka ahayd, bil ka hor dhacay, isla mar ahaantaasna haatan markaas xogtooda la helay. Marka warkaan idiin soo gudbinayna waa war cusub oo muddo dheer la qarinayay, laakiin haatan bannaanka lasoo dhigay oo la faafiyey. Nuxurka jariiradda waxa ay daabacday ayaa waxay ahayd Aqalka Cad ee Maraykanka la taliyihiisa dhinaca ammaanka ee madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Jack Sullivan, ayaa madaxweynaha Joe Biden usoo bandhigay markaas fursado kala duwan oo Iiraan lagu weerarayo, fursado kala duwan oo Iiraan lagu weerarayo, oo markaas weerarkaas la qaadayo 20-ka bisha January ee sanadkan aynu ku guda jirno, oo ay maanta naga xigto 17 cisho in la qaado weerarkaas nuclearka Iiraanna digada loogaga dhigo. Madaxweyne Joe Biden ayaa la hordhigay fursado iyo markaas scenarios. Maxaa ka dhalan kara weerarku? Xaguu ka bilaabanaya?
Maxaa chance oon haysanaa? Fursadaheenu waa maxay? Waa la miisaamaya, waa la rogrogayaa. Dood aad iyo aad u adag oo kulul ayaa halkaa ka dhalatay. Isla mar ahaantaasna waxaa laga wada doodayaa Iiraan sidii loo weerari lahaa. Si kastaba ha ahaatee, kulankaas oo markaa dhacay muddo bil ka hore, ayay tiri jariiraddu, oo haatan xogtiisa la helay, ayuusan Joe Biden ugu dambayntii go'aan kama dambaysa uusan ka qaadanin. Dib ayaan oga imaan doonaa arrintaas. Hase yeeshee, soo jeedin culus ayaa loo soo jeedshay weerarkaas inuu markaas dhaca Iiraan markaas loogaga hortegayo nuclearkeeda. Haddaba daawadayaal, jariiraddu intaas waxa ay ku dartay inuu Jack Sullivan iyo rag ay ku jiraan ay soo jeedsheen. Garo waa dad kala ra'yi duwan, hadday rabaanba sida guudaha isku waafaqsanaadaan, laakiin qofba waxbuu soo jeedinayaa, waa la doodayaa, albaabada ayaa u xiran. Waxa ay soo jeesteen rag uu ku jira, shaksiyaad uu ku jira ayaa la yidhi Jack Sullivan uu ku jiro, oo ah la taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, ayaa waxa uu soo jeedshay in Iiraan defense cirkeeda, difaaceeda cirka aad iyo aad iyo aad loo burburiyo, iyo weliba missileska meelaha ay ku xaraysato, taas oo markaa sahlaysa ayaa la yidhi in ay Iiraan markaa laga adkaado, maadaama Xuutiyiinta, maadaama Xisbullahna la wiiqay, Syriana ay meesha ka baxday. Arrintaasu waxa ay sahlaysaa ayaa la yidhi markaas in Iiraan ay aad iyo aad difaaceeda cirka loo baabi'iyo, fursad inay Maraykanka u siiso in markaas uu guulo la isku hallayn karo uu Maraykanku markaas ka soo horiyo weerarkaas, isla mar ahaantaasna la yarayn karo riskiga ama halista ugaga imaan karta Maraykanka dhanka Iiraan. Sida oo kalena intaasoo keliya maahane, Iiraan inaysan retaliation samayn karinin oo weerar culus aysan soo qaadi karinin haddii difaaceedii cirka iyo la burburiyo markaas meelaha gantaalada halista ay Iiraan dhiganaysay. Waayahay, intaas waa qeybta hore ee aadka loogaga dooday. Hase yeeshee, intaasoo keliya kuma signa. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo intrigue noqday marka arrintan loo sheegay ayaa waxa uu su-aalo ayuu weydiiyey, uu leeyahay: Iiraan haatan tillaabadii aanu ku weerari lahayn ma qaadnay, oo nuclearkeeda waxaynu ku ogeen boqolkiiba enrichmentiga uraniumka waxa loo yaqaano 60% intaa miyay ka badan tahay, oo hadday 90% gaadho weerarku waa inuu dhacayaa leeyahay? Sababtana dib ayaynu ka ogaan doonaa. Waayahay, waxa uu soo jeedshay arrintaasu ma jirtaa oo haatan ma la xaqiijiyey? Waxa uu kaloo ka walwalsanaa inuu xilka ka dego isagoo markaa madaxweynaha dalka, madaxweynaha hore ee dib loo doortay Donald Trump, wiiga kadib uu xilka la wareegaya haddii 20-ka ka hor la weeraro weeyaan, oo 17 cisho maanta ay ka dhiman tahay. Waayahay, Iiraan ayaa la sheegay nuclearkeedu haatan in uu markaas gaaray 90%. Raalli ahaada, Iiraan haddii 90% nuclearkeedu uu gaaro 9-ka January, waxaa la isku waafaqay weerarkaas inuu aan laga baaqsan karaynin, loona baahan yahay in laga hortago si deg deg ah. Si kastaba ha haatee, ilaa iyo haatan intaa la xaqiijiyey oo sida officialka loo xaqiijiyey, Iiraan nuclearkeeda waxa uu ilaa iyo haatan gaaray 60% ayuu gaaray, 90-kiina uu sii dhow yahay. Waxa uuna haatan marayaa levelkii uu ku samaysan lahayd Iiraan markaas nuclear ay ku samaysan lahayd. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka ee International Atomic Energy Agency la yiraahdo ayaa waxa ay iyadu sheegtay in Iiraan ay haysato 60% uraniumkeedu inuu haatan enrichmentigooda ama naaxinteeda uu gaaray, taas oo Iiraan haatan u sababaysa, u sahlaysa inay afar atomic bomb ay samaysato, afar nuclear inay samaysato ayay u sahlaysaa haatan meesha la maray Iiraan ay marayso. Marka iyadoon 90 gaarinin bayba samaysan kartaa ayay leeyihiin. Meesha kuwaanu ay leeyihiin 90% haddii gaadho fadhi ma yaalla, xeere iyo fandhaal waa kala dhacay. Siday doontaba ha ahaato, jariiradu warka ay qortay weeyaan. Iiraan ay nuclearkeeda ayaa kor usii kacayay tiri jariiradu tayadiisa tan iyo intii madaxweyne Joe Biden uu xilka la wareegay, oo loo aaneynaya dagaaladan Gaza ka socda iyo cabsi Iiraan ay qabto in lasoo weeraro. Madaxdooda qaar ka mid a ayaa si public ah u yiri nuclear doctrinekeena waynu ka fiirsanaynaa oo wixii hore waxbaan ka bedelaynaa, walow odayga haystaa ee Ayatullahi Cali Khamenei la yidhaahdo uu markaa yiri doctrinekeena waxba kama bedelayno. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Iiraan nuclearkeeda cirka ayuu isku shareeray, ayay jariiradu tiri, tan iyo intii Madaxweyne Joe Biden xilka uu la wareegay. Haatanna Iiraan waxay qarka u saaran tahay inay gaadho markaas meesha nuclear stateka ay kale ay soo gaareen, thresholdka wadamada kale ee nuclearka haysta inay soo gaadho ayay qarka u saaran tahay. Mid ka mida dadkii goobjoogga ahaa, xogogaalka ahaa ee xaaladda la socday ayaa jariiradda u sheegay haatan inaysan haba yaraatee jirinin wax active ah oo miiska saaran oo dowladda dalka Maraykanku markaas Iiraan ay ku baacsanayso ama ay ku weerarayso, Aqalka Cad uu qorshaynayo. Arrintaasna, daawadayaal, dib ayaanu ogaga imaan doonaa, maxaa yeelay marar fara badan ayaa dadka waxa loo sheegaa, waxa loo sheegaya iyo waxa jiraa way kala duwan yihiin. Khubarada arrintan kafaallada ka bixinaysaana waxa ay leeyihiin arrintan waa deal done weeyaan, arrin lasoo gebagabeeyey weeye. Hadday rabtaba 20-ka bishaan aanu ku guda jirnay koowaad ee sanadka 2025-ka yuusan weerar ku dhicin, laakiin arrintan hoosta ayaa laga xariiqay oo mirihii waa la beeray oo wax walba waa la diyaariyey. Waxaa la sugayaa oo keliya labada madaxweyne inay kala wareegaan, Trump oo uu cagaha dhigto. Inkastoo Netanyahu, ayay yidhaahdeen, uusan 100% ku kalsoonayn waxa uu samayn kara madaxweynaha haatan xilka la wareegi doono dhowaan ee dalka Maraykanka, aan la qiyaasi karaynin oo cabsi uu ka qabo inuu isbedbedelo oo unpredictable yahay, ninaan la qiimeyn karaynin. Haddana waxaa la leeyahay haatan mirihii waa la duugay oo waxa la sugaaba waa in weerar la qaada. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, haddii Maraykanku uu weerarka qaadayo, Israa'iil ma gacmahay laabanaysaa? Dagaalkii Ciraaq maxaa dhacay? Haddaad dib u baartaan dagaalkii Ciraaq, waxyaalo fara badan ayaa halkaa ka ogaanaysaa, gaar ahaan dagaalkii labaad ee 2003-dii lagu qaaday dalka Ciraaq. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, Iiraan waxaan shaki ku jiranin inay diyaargarow ku jirto, ayna og tahay in lagu soo socdo, ayna markaas ay diyaargaroobayso weeraro markaas ogaga yimaada ama Israa'iil ama Maraykanka ama ayagoo iswata intaba. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, dhinaca kale dowladda dalka Iiraan ayaa iyadu sheegtay kuna celcelisay in markaas nuclearkeeda uu yahay mid markaas iyadu ay danaheeda ay ku xalisanayso, aan ahayn markaa mid dagaal, mid markaas ay enerjigeeda iyo tabarteeda ay ku horumarinaysa ay tahay. Su-aasha kaloo aadkii aad laisku weydiinaya waxaa ka mid ah, Iiraan ma la weerari doonaa goobaheeda shidaalka iyo xerooyinka kale ee markaa muhiimka u ah, ee sawirkan exampleka uu yahay goobaha markaas Iiraan laga weerari karo? Waa su-aalaha dadku ay aadka isku weydiinayaan ee la leeyahay Iiraan waxaa la rabaa inaysan haba yaraatee waxba u harin. Iiraan lagama weerari kara, lagama weeraraya inay cirka keliya, sidoo kale badda ayaa laga weerarayaa oo maraakiib badan oo dagaalka oo dalka Maraykanka ayaa jooga sida kan oo kale. Hagaag, daawadayaal, haddaba ra'yigiina saliimka hoos nagula wadaaga sidaad u aragtaan arrimahan, maxaa yeelay mar walba falanqayntiina iyo aragtidiina qaali ayay noo tahay, maxaa yeelay barnaamijkan iyo Brit Somali TV ba bulshada Soomaaliyeed iskale, ra'yigooduna waa muhiim. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, jariiradu waxay leedahay haatan ma uu jiro qorshe cad oo haatan miiska saaran oo lagu weerarayo Iiraan, laakiin khubaradu waxa ay leeyihiin Iiraan waa la weeraraya. Professor John Mearsheimer ayaa ka mid ah dadka aaminsan Iiraan inay nuclear haysato haatan, laakiin aysan doonayn inay sheegto, nuclearkeedana uusan hal meel oo keliya uusan ku jiranin, meelo fara badan ay ku jirto oo dhulka hoostiisa oo aad iyo aad u fog, oo xataa gantaalada dhulka darooriya sidii kii lagu dilay Xasan Nasrullah oo kale uusan u gudbi karinin, oo markaa Iiraan beri hore ayay ka tabaabushaysatay. Professorka kale ee Iiraaniga ee Maxamed Marandi ayaa asaguna sheegay Iiraan inay arrimahan beri hore ka tallaabsatay, ka tashatay, isla mar ahaantaasna aysan Iiraan markaas nuclearkeeda si sahla aan lagu burburin karaynin. Saaxiibayaal, haddaadan Brit Somali TV aadan horey u rukumanin, waxaanu jecelnahay in aad rukumataan, gambaleelkana furataan, saan idinkana waxba idiin seeginin, annaguna taladiina iyo tayadiina uga faano. Kaala iska arag.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash.
Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka mobilkaaga. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parkingka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.